Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino qodobada barnaamijka aanu kusoo qaadan doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Karabakh, dowlado hor leh oo la sheegayo inay kusoo biireen dagaalka, Armeniya oo garab helaysa, iyo sidoo kale ciidanka Azerbaijan oo awoodooda sii fidinaya. Barnaamijka ayaynu arrimahan si gaara diiradda ugu saari doonaaye, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo Armenia oo maalmahan dambe aan si xoog leh idinkula socodsiinaynay ayaa haddana wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi laga helayo waxa ay sheegayaan in ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armenia dagaalo culus uu dhex maray xalay ilaa iyo saakay, waxaana lasoo sheegayaa in dagaaladaasi khasaare kala duwan labada dhinac ay kasoo kala gaartay, walow khasaaraha Armeniyaanka la shaaciyey, Azerbaijanna weli khasaaraheeda ma aanu sheegin soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helnay waxa ay sheegayaan in ciidamada Azerbaijan ay la wareegeen laba tuulo oo muhiim ah, kuwaas oo muddo ay ku sugnaayeen ciidamada Armenia, islamarkaana dagaal xoogan looga saari waayey. Laakiin dagaal dhacay saakay waa berigii hore ayaa lagu soo waramayaa in labadan tuulo si xooga looga saaray ciidamadan, kadib markii Azerbaijan ay tuulooyinkan kasoo galeen saddex jiho oo markii horeba aan laga filin. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in tuulo kale oo ku taalla Karabakh iyaguna lagu go'doomiyey ciidamo Armeniyaan ah, kuwaas oo la filayo in ayaga oo nool ay isa soo dhiibaan, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada halka tuulada ku suganna waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 220 askari, waxaana ay wataan gaadiidka loo yaqaano taangiyada, madaafiicda goobta iyo hub kale oo markii horeba ay ku dagaalamayeen. Afhayeenka militariga ee Azerbaijan ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku hareeraysan yihiin ciidamada Armeniyaanka ah ee tuuladan ku sugan, waxaana uu tilmaamay in ay ka rajeynayaan ciidankaasi inay isu soo dhiibaan si nabad ah, haddii kalena waxa uu tilmaamay in cagta la marin doono. Tuuladaasi ma jirto wax rasaas ah oo kasoo dhacaysa oo ay soo ridayaan ciidanka Armeniyaanka, sidoo kalena ma jirto wax rasaas ah oo lagu ridayo, laakiin waxaa la filayaa in ciidankaasi ayaga oo nool gacanta lagu dhigo oo maxaabiis ay u noqdaan Azerbaijan. Dhanka kalena wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada Armeniyaanka ay madaafiic kusoo rideen deegaano ku yaala Azerbaijan, waxaana la sheegay in waxyeele ay kasoo gaartay dad rayid ah. Ciidanka Azerbaijan ayaa dhinacooda waxa ay sii wadaan duulaanada ay ku doonayaan inay ku xoreeyaan gobolka Karabakh, maadaama saddex jeer wadahadal la galay fashil uu kusoo dhammaaday. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa wacad ku martay in dagaalkan ay kusoo gabagabeyn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana ciidanka Armeniyaanka laga saari doono guud ahaan gobolka Karabakh, walow Armeniyaanku laftigoodu markan ay gurmadyo xoogan dalbanayaan, inkastoo aanay helin weli ciidan muuqdo oo si sax ah inta u garab istaaga dagaal kala hortaga Azerbaijan, haddana waxa ay helayaan taageero iyo dhaqaale military oo aada u xoogan. Wararka ayaa sheegaya in Qubrus iyo sidoo kale Gariiga ay Armeniyaanka ugu deeqeen hub iyo dhaqaale xoogan oo ay dagaalada kusii wadaan. Waxaa jira sidoo kale wadamo reer Yurub ah oo garab siinaya Armeniyaanka, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Armenia kasoo dejinayay diyaarado wada shixnado hub ah si ay ciidanka Armeniyaanka ah ugu dagaalamaan. Hase ahaatee ciidamada Armenia ayaa hubkoodii ugu badnaa ee ay haysteen waxaa looga burburiyey dagaaladii bilowday 27-kii Sebtembar ilaa haatanna ka socda gobolka Nagorno Karabakh. Marka la fiiriyo jihooyinka ay dagaalada ka socdaan iyo maabka dagaalka, ciidamada Azerbaijan waxa ay dagaalka u soo galayaan qaab isdhaaf ah, iyaga oo dhowr jiho dagaalka kasoo qaaday, waxaana sidoo kale ciidanka Azerbaijan ay rabaan in ay si kor ahaan usoo xiraan gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana ciidanka Armenia ay dhexda soo gashtaan si iyaga oo nool ay gacanta ugu dhigaan, iyadoo ciidamada Armeniyaankana mararka qaar markii ay dareemaan qorshayaasha Azerbaijan ay u muuqdaan kuwa dhanka xuduudooda usii cararaya oo naftooda kala badbaadsanaya. Xitaa waxa ay ciidamada Armeniyaanka awoodi la-yihiin in ay gaadiidkooda dagaalka xitaa la baxsadaan, oo taangiyo fara badan ayaa looga qabsaday dagaalka, kuwo kale waa laga gubay, iska badaa madaafiicda goobta oo boqolaal xabo ciidanka Azerbaijan ay gacanta ku dhigeen. Dowladaha Ruushka iyo Faransiiska oo iyaguna taageero xoogan siinayay ciidamada Armenia ayaa markan u muuqda kuwo iska celin dagaalka inay si bareera usoo galaan, maadaama hub walba oo ay soo dhiibaan la burburinayo. Sidoo kalena ciidamada Faransiiska ee furmaha dagaalka soo aada si ay gantaalada iyo madaafiicda ugu ridaan goobaha dadka rayidka ah ee Azerbaijan.
Iyadoo ciidanka Faransiiska ah ee furmaha hore ku caawinayay ciidamada Armeniyaanka laftigoodu markan ay u muuqdaan kuwo kasii niyadjabaya dagaalka, sababtuna ay tahay in ciidanka Armeniya aada looga awood sareeyo, lagana dareemayo daciiftinimo dhanka dagaalka ah, ayna u muuqdaan kuwo dagaal walba oo la qaada iyagu un lagu soo jebinayo. Wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa iyadu waxa ay tilmaantay in dagaaladu ay si xoogan ugu jiraan oo ay iska difaacayaan ciidamada Azerbaijan, walow ay tilmaameen in dagaaladii ugu dambeeyey waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay ciidamadooda. Cornel B Arzu oo ka tirsan ciidamada Armenia waxa uu qiray in jabkii ugu xooganaa uu 24-kii saac lasoo dhaafay uu soo gaaray ciidankooda, kadib markii uu burburay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee lagu gaaray Washington Jimcihii. Waxaana uu tilmaamay in askarta ka dhimatay ay kor u dhaafayaan 300, sidoo kalena laga qabsaday hub badan oo ciidanku uu lahaa, isagoo dhanka kalena qiray in weerarka dagaalka ay lahaayeen ciidankooda, balse wuxuu tilmaamay inay ka jawaabayeen gantaalo lagu soo tuuray furmaha ay ku sugnaayeen. Armeniyaanka ayaa markan doonaya in wadahadal toosa la galo si xabadda loo joojiyo. Sidoo kalena waxa ay qorsheynayaan oo ay doonayaan in ciidamo nabad ilaalin ahaana la kala dhex dhigo si xaaladda loo qaboojiyo, waana sababta ay mar walba u jebinayaan heshiisyada xabad joojinta ah ee la gaaray. Sababtuna waxa ay ku sheegayaan in haddii heshiiskaasi xabad joojinta ah waqtigiisu u dhammaado, dagaalka haddana meesha un uu kasii bilaabanayo, laakiin haddii la keeno ciidamo nabad ilaalina, xalka uu noqon doono mid degan, islamarkaana lagu gorgortami doono gobolka Karabakh. Azerbaijan ayaa iyana doonaysa in ciidamo nabad ilaalin aan la keenin halkaasi, islamarkaana ka horba lasoo afjaro dagaaladan oo Armenia dalkeeda dib loogu celiyo, lana jebiyo awoodaha ay ku faanayaan. Sidoo kalena Azerbaijan ayaa doonaysa in wax wada hadal ama gorgortan haba yaraatee aanay ka gelin gobolka Nagorno Karabakh, waxaana ay rabaan in gobolkaasi gacanta ay ku dhigaan maadaama dalkooda uu yahay, islamarkaana go-aan ay ka gaaraan sida gobolkaasi loo maamuli doono, maadaama dadka u badan ee ku nool ay yihiin dad kasoo jeeda Armenia. Waxaana madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev uu u sheegay dadkii deganaa Karabakh in aysan walwal muujin oo meesha ay usoo socoto oo keliya dowladdii dhulka lahayd, islamarkaana cid walba oo meeshaasi ku dhalatay oo degan ay heli doonto waxa sharciga dalkaasi uu qabo uu siiyo, oo aanan jiri doonin cid si gaara loogu xadgudbo maadaama rayd ay yihiin. Maraykanka, Ruushka ayaa aada uga digaya dagaaladan inay sii socdaan, waxaana ay ka baqayaan in sheekadu ay isku rogto dagaalo ka waaweyn kuwa hadda socdo oo quwado waaweyn oo kale ay isku food saaraan, maadaama labada dhinac ay kala haystaan taageero aada u xoogan. Ciidamada Azerbaijan waxyaabaha aadka u saacidaya waxaa ka mid a diyaaradaha Bayraktar TB2 oo inta badanba soo afjaraya dagaaladan markii weerar la qaado. Sababtuna waxay tahay waxay dhulka dhigayaan dhammaan gaadiidkii dagaalka oo lagu soo galay, sida taangiyada, gaadiidka kale oo gaashaaman iyo sidoo kale madaafiicda goobta. Markaas ciidanka Armeniana waxay ku qasbanaanayaan inay ka baxaan meeshii ay ku dagaalamayeen. Sidaas ayayna ciidamada Azerbaijan iyaga oo lugeynaya ku galaan furmaha hore ee dagaalka. Khubarada ka hadasha arrimaha militarigana waxa ay sheegayaan in dagaaladan lasoo gabagabeyn karo wax ka yar 2 toddobaad haddii ciidamada Azerbaijan ay weerarada sidan usii wadaan. Armeniyaanka dhankoodana waxa ay yihiin kuwo saacad walba iska sii cararaya oo naftooda kala baxsanaya meelaha lagu dagaalamayo, maadaama aanay u awood helin ciidanka duulaanka kusoo qaadaya oo iyagu ay ka go-an tahay in gobolka Nagorno Karabakh guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaa ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybta koowaad. Intaynu qaybta labaad ee barnaamijkan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.